Maadaama qoys xalaal oo dee xalaal isku qabay aanu ahayn, qabiilkaan ahayna waan ahay, waanan ahaan doonaa, dee laigama bedeli karo. Isaga qabiilku yahayna uu ahaan doonaa, uuna yahay dee manaanan dooran, dee Ilaahay baa ii dooray, waana jecelahay, waana ku faraxsanahay.
Daawadee, halkan aan ku suganahay waa Mansoor Hotel. Sidaad wada arkaysaanba, halkan waxaa ka qabsoomay shirweynaha cadaaladda Somaliland, waxaana joogay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo bahda ku aftirsata cadaaladda. Sidaasoy tahay, maanta iyo berina fasax ayaa la geliyey maxkamadaha iyo goobaha cadaaladda. Haddaba gabadhan barbarkayga taagan oo lagu magacaabo Deeqa waxaa ku dhacday cadaalad darro tii abid ugu weynayd, iyadoo beelaha Somaliland kuwooga ugu ilbaxsan, haddii aanay ahaynba kuwa lambar kow kaga jira, waa Nuux Ismaaciil, iskuma jiraane reer Shirdoonka beesha loo yaqaano. Bal sababtay ku timaaday cadaalad daradan lagugu sameeyey halkay kasoo bilaamatay, kasoo aasaasa?
Anu walaal gabadh reer Etoobiya baan ahay, Harta Sheekhaan deegaanu deganahay anigeena kuba. Waxa dhacday harta markii aan isdooranay een iscalmanay, waxa dhacday aduu faamiligooga dhib badan iyo tacadi badan baanu kala kulanay. Haa, sababta seed u guursataa adiga oo reer Shirdoona, oo seed u guursataa ininta isma geedaane.
Sababta loo yidhi isma geydaan maxay tahay?
Maadaama aanu gabar gabooya ahay, saasaa lagu yidhi isma geedaan, seed u guursataa. Aduu inankii uu kusii dhagaaday, rabitaankiisiibuu ka raacay waqti xaadirkii. Waan isguursanay, waananu israacnay. Xaafadoodii aduu xaafadaydii buu weydiistay, xaafadayadii ayaa ii dhistay inankii. Reer baanu noqono, sidii baan reer ku deganayn oo aanu dee deegaan ku hayn Harta Sheekha muddo 3 bilooda. Waxa dhacday abtigii baa imiday harta, ma ogtahay? Wuxuu ku yidhi, abti, maadaama oo mataqaanaayey kiro iyo masaariif lagaa rabo, dee hadda nin reerle aad noqotay, kaali gaadhigaygan soo cesho. Isaga waan kuusoo sheeka dhaafay, isaga hantidii iyo wuxuu ku shaqaysanayay waxaa looga qaatay, hantidiisii isagu ku shaqaysanayay waa laga qaatay. Saasay tahay isagna uuga tanaasulay, maadaamay timiday wax walba inuu waayo iyo inuu ani i waayo. Wuxuu doorbiday inuu hantidiisa waayo oo aniga i haysto. Saasay tahay abtigii markuu yimiday buu abtigii ku yidhi, abti, kaale gaadhigaygan soo cesho, gawaadhidan Hargeysa u baxdaa harta ayaabuu lahaa isagu. Saasay tahay gaadhigiisi waa laga qaatay, waana laga haystay. Kii abtigiibu soo ceshtay, uu soo kaxaystay, isagoo oon magaaladii soo gelin oo mataqaanaayey ayaa laga hortegay, waa lasoo sharqoolay. Ninkiibaa waxaa dhacday afar qof buu yidhi, laba askara iyo laba walaaladiiya ayaa ka hortegay, waa lasoo xidhay. Muddo badan baan raadinayay, ilaa 5 habeen baan raadinayay.
Markii uu abtigii ku dhahday kaalayo gaadhigaygan ku shaqayso, miyuu soo raacay mise uu ka dambeeyey?
May, uu soo raacay, uu soo raacay. Markii uu soo raacay ayuu aduu abtigii baan soo qaraacay meelaha markay ahayd 12-kii duurnimaan abtigii lasoo hadlay. Qiyaastii gaadhiguna wuxuu soo galaa 12-ka duurnimo xaggan, ana meelaha 1-dii markeed baan soo qaraacan kun ma naba tagteen. Markaasuu igu niyo ninkii nimadoodii baa iga dejistay. Waxaan xaggee la tegeen ma aqaanin.
Abtigii baa kula miya?
Isaga abtigii baan wada hadlaynaa. Xaggee geeyeen baan ku iri, ma aqaani buu igu iri. Waxa dhacday sidii 5 habeen anigoo raadinaya ayuu isagii la soo hadlay inan Hargeysa joogu la soo hadlay. Wuxuu ku yiri, gabadhayda waxaad ku tiraahdaa waa lay xidhay, niyadaada khayrsho, insha Allah waan soo bixi doonaa. Markii aan waqti xaadirkii xadhigiisii aan ogaaday, de anigoo markii hore ahaa marwo loo shaqo tago, dee ninkeeda masaariif iyo adduun ka sugaysa, haddana aan la kulmay ninkaagii wuu xidhan yahay. Adu waxa dhacday isla waqtigiiba waan soo baxay, 4-tii galmaan ka soo baxay harta, xagganaan imiday. Subaxii waxaan la kulmay isaga oo lagu xukumay oo la xukumayaba ayaan la kulmay. Waxa dhacday markaan ku yidhi garsoorihii intaan u galay, garsoore sidaa maaha, ninkan ani dartay baa lagu xidhayaa, qabaaladana waa lagu haystaa, dulmi ha qaadina. Wuxuu iigu jawaabay garsoorihii, kiiskan anigay horyaala kiis naageed maaha, caasiwaalidiin bay horyaala. Waxaan ku yidhi caasiwaalidiinka waxa keenay waa sababtayda inuu aabihiis maqli waayo. Markuu ku yidhahdo aabihii naagta fur, isma geynee, fur naagta, markuu ku yidhi inuu isaguna diido, kadib maqal waayitaan xaggaa ka yimiday ayaa lagu xidhay. Sax, waxa dhacday markii dambe inanbaa aniga oo ilmaynaya ila kulmay. Inankiibaa ilaahay khayr ha siiya garab buu isiiye. Wuxuu igu yidhi, insha Allah way iska dhammaan doontaa. Inankiibaa wuxuu igu racfaan baanu qaadaynaa, waana ku caawinayaa, maogtahay.
Dee sharcigan aniga xaggana ma aqaani. Dee reerkaygu way degaan degaan waanu nahnay, laakiin aniga ma degani.
Deeqa, imisaa lagu xukumay ninkaagii?
Wallaahi isaga aabiyi wuxuu codsaday in 3 sano loogu xukumo, laakiin maxkamaddu waxay ku xukuntay sanad iyo 6 bilood ayay maxkamaddu ku xukuntay, haa.
Waayahay Deeqa, markii aad xidhiir wadaagta aad noqotayna, sheekada aad bilowdeen amaba inanku ku calmaday, miyaadan kala hadal oo aadan u sheegin inaanay dadku ka yeelayn sababta?
Waan u sheegay. Waxaan ku uri, Suhaybow, magaciisa Suhayb baa la yidhaha, ma ogtahay? Waxaan ku uri, Suhaybow walaal, dee hadda dad iscalmadoo dareenka hadda waqti xadarkan dareenka horyaala cabiri karuun baynu nahay, laakiin dhib badan baa inoo dambeeya, maadaama aanu qabiilkaas ahay, adna aad qabiilkaa tahay, isma geeyaan iyo dee waqti badanoo rafaada ayaanu la kulmi doonaa. Maadaama ay saa tahay, xidhiidhkeena ha fogeynin. Wuxuu yidhi, wax kastoo aniga dhanka faamigayga iigala yimaada, haddaanan ka dhiman waanu dul qaadanayaa, marnaba ha iiga baqin. Saasay tahay, aniguna dee kolley qofkii aan doortay isagu ahaa maaha. Dhibka faamigiisuna awalkii hore anigoonba dhibka iigu wadeen, haddayna sabcaayaan, hadday yacni dagaal noqoto, markaas anunba iigu wadeen. Isaga dhibkii u geystay u badnaa wuxuu ahaa in hantidiisii laga qaato, isaga wadadaa la mariyo, lagu yidhaahdo waxaad nagu leedahay ma jirto, maadaama naagtaa gabooye guursatay. Dabcan, maadaama naagtaa gabooye guursatay, maxarim baynu kala nahay. Waxa dhacday markaa bihihiisa aabihii dhalay baa xaggan jooga. Kadib shirqoolkaasaa loo maleegay oo lagu soo xidhay. De markaa dee xukuumadda Somaliland waxaan ka codsanayaa, maantana say tahay de waxaa lagu qaadayay shirweynihii cadaaladda sooma ayaa lagu qaadayay. Marka waxaan ka codsanayaa, maadaama ninkaygu xidhan yahay, dulmina ku xidhan yahay, qadiyadaasna uu ku xidhan yahay, waxaan doonayaa cadaaladda odaygayga in layla raadiyo, xorriyaddiisana gadaal laygu soo celiyo.
Waaya Deeqa, fariinta ugu dambayseed halkan ka diraysaa maxay tahay?
Ugu dambeyntii hooday, fariintan xagga ka dirayaa waxay tahay, walaal, maadaama qoys islaama nahay oon dee sida xaqaana aan isku guursanay, isagana uuna dembi gelin, anna aanan dembi gelin, waxaan codsanayaa qof kastay qusayso arrintaydana amba ila dareena, waxaan codsanayaa inay isoo garab istaagaan, cadaaladda odaygaygana ay la raadiyaan, saa mar labaad xorriyaddiisa aan ugu helo.
Waraad baa idiin salaamaya. Hadalkayga waan soo koobayaa. Hal fariin waxaan odhanayaa dowladda barakaysan ee Somaliland. Hal fariinna waxaan u dirayaa odaygaa inanka dhale ee xidhay. Dowladdeeda waxaan odhanayaa, dowladdeeda, ninkaasi ma xidhmayaa? Inan gabooyabaad guursatay, ma ku xidhmayaa sanad iyo 6 bilood? Ma ku xidhmayaa? Dowladdeeda idinkaa idiin dhiibee. Midda kale, dowladdeedu ninka hadduu guursado gabadh gabooya uu aabihii soo xidho, dowladdu ma u xidhaysaa? Gabadh gabooyabaa guursato, waxaan kugu qaadanaa kiis noocaasa oo la yidhaha caasi waalideyn waxa la yidhaha ayaan kugu qaadanaa. Dowladdeedu ma la qabtaa rayga? Ninku hadduu gabadh gabooya guursado uu aabihii soo xidho, dowladdeedu ma ku qaadaysaa caasi waalideyn? Qodobkaas waa qodobka. Qodobka labaad waxaan odhanayaa odayga inanka dhalay, adeer, Ilaahay ka baq. Oday weyn baa tahay, Ilaahay ka baq. Ninkii gabooyo aniga nin ila midaan u haysaa, wallaahi inaanan yasin oo bilaahi baan yasin oo tallaahi baanan yasin. Wasiirin leeyihin oo xildhibaanin leeyihin oo Somaliland beel dhan bay deegaan, waa deegaan saxa. Adeer, Ilaahay ku samaysta, ka baq.